Ururka dhalinyarada ee Ceel Sheekh Foundation oo ay ku midoobeen dhalinyarada deegaamada waqooyiga Hargeysa ayaa waxay magaalada Hargeysa ka bilaabeen olole ay isku xilqaameen sidii bulshada deegaamadooda u qaadan lahaayeen kaadhadhka diiwaangelinta. Waxaana ay saaka magaalada Hargeysa ka kala direen kooxo dhalinyar ah iyo gaadiid ka shaqayn doona diiwaangelinta dadka muddada ay socoto diiwaangelintu. Dhalinyartan ayaa albaab albaab u garaacayay guryaha bulshada si ay ugu guubaabiyaan diiwaangelinta doorashooyinka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Soofe oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ururka Ceel Sheekh Foundation, sidoo kalena ah hormoodka dhalinyarada deegaamada waqooyi.
Waxaa saaka halka kan aan ku kala diraynaa kooxo wacyigelina diiwaangelinta, ololaha diiwaangelinta kaar qaadashada codbixiyaha ee degmada Hargeysa, sidoo kale degmada Faraweyne iyo Daarusalaam, taasoo aan ugu kala dirayno gawaadhi iyo koox ka shaqayn doonta inay wacyigeliyaan dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi oo dhan. Sidoo kale waxaan maanta halkan wacyigelin buuxda uga dirayaa oo aan u sheegayaa dadweynaha degan degmada Hargeysa iyo degmooyinka kale iyaguna hoos yimaada inay qaataan kaadhka codbixinta, iyo sidoo kale inay dadkooda ay ku wacyigeliyaan ciddii kaadh bedelashada samaynaysa iyo kaadhka cusub cidda qaadanaysa. Waxaa kaloon ku boorinayaa inay kaadhkoodii hore dib ay u baadhaan oo ay hubiyaan halka uu yaalo xaqiiqatan, si ay ugu hubsan karaan ciddii weydaana ay kaadh cusub qaadan karto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyar, haween iyo cuqaal, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay inay kaadhka qaataan.
Dhammaan dhallinyarada ururkan Ceel Sheekh Foundation ee sida tabaruca een jiif caaqilka u ahay, waxaan ku dardaarayaa in ay magaalada degmooyinkeeda inta ay degaan ay dhowr to dhowr, aqal iyo aqal u garaacaan, dadkana ku wacyigeliyaan inay isdiiwaangeliyaan, si ay noogu suurto gasho in aynu waxna dooran karno, innagana layno dooran karno.
Dhammaan xubnaha Ceel Sheekh Foundation oo si wanaagsan oo qurux badan isugu qaybiyey degmooyinka gobolka Maroodijeex ka kooban yahay, miyi iyo magaalaba, oo ugu talagalin inay albaab albaab u garaacaan dadweynaha reer Hargeysa dhammaantood. Waxaan leeyahay qaata.
Halkan waxaanu fariin uga firnaa dhammaan dadka ku nool deegaanada gobolka Maroodijeex, degmada Furug, Daarasalaam iyo Arabsiyo inay qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Dee waxaa la doonaya in kaarka la qaato, nin walba meel u baxo, Cadaroosh la tago, meel walba la tago, Guban la tago, meel kasta la tago, deedna kaarka la qaato.
Waxa weeyaan qofku haddaanu kaadhka qaadanin wax saameyna waddanka kuma laha, masiirka waddanka ma go'aamin karo. Kaadhku waa kii aad ku go'aaminaysay masiirka waddanka ee aayaha gacantaada lagu soo gelinayay. Dadku dhammaantood waxaynu gaadhsiinaynaa inay kaadhka qaataan.
Waxaanu halkan u soconnaa Ceel Sheekh Foundation. Marka waxaanu dadka ku abaabulaynaa inay qaataan kaarka.
Halkan maanta waxaa isugu yimid tiiman u diyaara in ay wacyigelinta ka qayb qaataan registrationka kaadh qaadashada. Tiimamkaasoo ah Ceelsheekh Foundation oo ka shaqayn doona degmooyinka gobolka Maroodi Jeex ilaa iyo gobollada kale in alla inta saamayn beeshu ku leedahayba.
Maayar ku-xigeenka Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, Xildhibaan Aadan Jaamac Xaddi Mideeye oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo si kadis ah ula kulmay dhalinyartan is abaabushay ayaa ku bogaadiyey sida ay doorka uga qaadanayaan diiwaangelinta doorashooyinka.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Ceel Sheekh Foundation oo maanta halkan aan kula kulannay, iyagoo isdiyaariyey oo isku diyaariyey in caasimadoodii Hargeysa iyo dadweynahoogii reer Hargeysa guri guri iyo albaab albaab inay u garaacaan oo ay ku wacyigeliyaan inay qaataan kaadhka diiwaangelinta iyo kaadhka codbixinta inay qaataan, oo qof walba kaadhkiisa uu diyaarsado. Qofkii muxuu ahaa qaan gaadhay ee gaadhay da'dii loogu talagalay iyo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay qofku inuu kaadhka qaato. Sidaa daraaddeed waan u mahad celinayaa Ceel Sheekh Foundation, hoggaankooga iyo tiimkooga iyo dhalinyartooda iyo guud ahaanba sida wanaagsan ay isku abaabuleen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inay reer Hargeysa is wada diiwaan geliyaan, maxaa yeelay caasimadda waa laga wada yaacaa oo badanaa dee dibadaha nin walba meeshii uu ka soo jeeday buu u cararaa. Ise reer Hargeysa inay reer Hargeysanimadooda muujiyaan oo isdiiwaan geliyaan.
Oo kaadhkooga lagu xisaabtamo, oo sida Maraykanka loogu xisaabtamo Florida iyo gobollada waaweyn ay noqoto Hargeysa meelaha rasmiga lagu xisaabtamo, insha Allah biidnillahi kariim waanu rajaynaynaa.
Waxaan halkan la joognaa saaka Ceelsheekh Foundation oo runtii dadaal weyn ka wada caasimadda iyo magaalooyinka ku hareereysanba. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa hawsha voluntariga ah ee ay sida wanaagsan iskugu xilqaameen oo ay ka qayb qaadanayaan diiwaangelinta, guryaha ku garaacayaan oo magaalada xaafad xaafad u qaybiyeen oo ay runtii hawshaa u diyaargaroobeen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu dadka guud ahaanba kula talinaynaa inay sidaasoo kale isku organise gareeyaan.
Is-aabushay ee muxuu ahaaye Ceelsheekh Foundation, iyadoo aynu wacyigelintii diiwaangelinta aynu ka bilaabi doono degmooyinka Daarasalaam, tuulooyinka hoos yimaada. Runtii waxaan ku boorinayaa reer Daarasalaam inay kaadhka qaataan, isdiiwaangeliyaan, fursadda jaaniskana ay ka faa'iideeyaan.
Ururka Ceel Sheekh Foundation ayaa noqonaya ururkii ugu horeeyay ee isku abaabula koox si ay bulshada ugu dhiirigeliyaan inay isdiiwaangeliyaan. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.